Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: banaanbixii ugu weynaa oo lagu baadi doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu qiyaaso ilaa 3 milyan oo qof ayaa waxaa la sheegay banaanbaxaasi in kumanaan kun iyagoo kasoo qayb galay ay ka dhaceen wadooyinka waaweyn 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in banaanbaxaasi lagu dalbanayo xuquuqda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London nagu soo booqatay ayaan wax ka weydiinay sababta keentay in xuquuqda gobolka Banaadir la waayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisaasi ay kusii jeedaan wadanka Turkiga, halkaas oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka lagaga hadlayo aayaha Soomaaliya iyo doorashooyinka 2016-ka. Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee ganacsiga Somaliland iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyada caalamiga ee la yidhaahdo UNHCR ayaa magaalada Kismaayo waxay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxaana kulankaasi lagaga hadlayay sidii qaxootiga Soomaaliya ee ku nool xeryaha ku yaala Kenya dib u dejin loogu samayn lahaa Soomaaliya. Waddanka Nigerna waxaa lagu soo waramayaa doorashooyinkii ayaa si habsami leh uga soconaya, iyadoo dad ka badan dhowr milyan oo qof ay u dareereen goobaha codbixinta. Jasiiradda Fijina waxaa lagu soo waramayaa daadad rogmanaya oo ka dhashay duufaano ka dhacay waddankaasi in ay halkaasi waxyeelo ba'an ka geysteen, iyadoo lagu soo waramayo dad inay dhinteen, dad kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Banaanbixii ugu weynaa oo lagu baadi doonayo xuquuqda dadka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo lagu qiyaaso inay ku nool yihiin ilaa 3 malyan oo qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay kasoo qayb galeen kumanaan dad ah oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo dadkaasi dhammaantood ay baadi doonayaan xuquuqda gobolka Banaadir oo dowladda federaalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyaba ay sheegeen inay xuquuqdooda iloobeen. Wariyaha iyaga Sakariya Timcade ayaa warbixintan inoo soo diray.
3 malyan oo xaquuq lahayn dooni meyno waa halkudhiga maanta banaanbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay kasoo qayb galeen boqolaal shacaba oo degan 17-ka degmo, waxayna iskugu yimaad fagaaraha xarunta Daljirka Daahsoon iyo Sayidka oo ka agdhow dhismaha xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dadka qaar ee banaanbaxa sameynaya ayaa socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana inta badan banaanbaxayaashay u badnaayeen dumar iyo caruur oo ku dhawaaqaya erayadan. Qaar ka mida banaanbaxayaasha ayaa iga warbixiyay ulajeedka maanta ay usoo baxeen.
Waxaan raadinaynaa 3 milyan oo qof xaquuqdoodii aan raadinaynaa oo ku nool Muqdisho, Banaadir ku nool, Muqdisho ku nool. 3 milyan xaquuqdoodii aan raadinaynaa. Soomaali weynay, Muqdisho ma ka maarantiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxaan u soo banaanbaxnay oon bannaanka u nimid. Banaanbaxeennu waa banaanbax nabadeed. Dowladda kama soo horjeedno, cid kale kama soo horjeedno, laakiin ujeeddada aan usoo banaanbaxnay oo shacabka reer Banaadir ay maantay bannaanka iyo qorraxda ay u soo istaageen, oo ugu badan dumarkii iyo carruurtii ugu badan iyo odayaashii, waxaa weeye inay Muqdisho hesho maqaanka ay lahayd. Muqdisho inay xaquuqdeenni cid ay ku maqan tahay ma garanayno. Muqdisho xaquuqday lahayd iyo gobolka Banaadir cid uu ku maqan yahay ilaa hadda ma garanayno. Xaquuqdeenni inaan helno, in Muqdisho waa indhihii iyo caqligii maxay to gobollada kale, waa caasimadii dalka, haddana xaquuqdeedii ma muuqato.
Banaadir aan rabnaa, aan soo bannaan baxoonaa beriga. Banaadiri, Banaadiri a noolaado.
Banaadir diide dooni mayno, Banaadir diide dooni mayno, Banaadir diide dooni mayno. Waxaan maanta u soo banaanbaxnay saake inaan helno ximinta ay lahayd Muqdisho. Waa caasimadda Soomaaliya, waa gobolka Banaadir. In nala xaqiro dooni mayno, in nala xaqiro dooni mayno. Waxaan rabnaa ximintaan lahayn inaan helno.
Ragga doolarka cunaya oo hoteelada jiifa yay isku dayin. Maanta laga bilaabo shacabka magaalada xukumaha oo iskale. Waxaan idinka codsanaya, ragga doolarka la jiifa ee dhiigga cunaya waa in nalaga qabto oo iska qabanno, oo gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay waa inaan iska qabanno ragga nagu dheelahayo oo ilmahayna ku dheelahayo oo wax walba ku dheelahay.
Marka laga soo taga banaanbaxa lagu cabanayay maqaam la'aanta caasimadda Muqdisho, dadka degan ay sheegayaan in la xaqiray. Haddana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar la weydiiyey maqaamka caasimadda Muqdisho ku sheegay inay ka mid tahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, welina aan loo helin maqaam rasmi ah.
Maqaamkii gaarka ahay oo waa yeelanaysaa caasimaddu la yidhi weli ma hayno. Marka dhinacna 18-ka gobol uu kala mid yahay oo gobol kastoo dalka ka mid a xaqa uu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ha israaceenoo dowlad goboleedkii ha yeesheena, dhinacuu xaqii gobol lahay uu ka yeelanaya. Dhinaca kale waxaa taallo waa caasimadda Jamhuuriyadda, maqaam gaarahay yeelanay, maqaamkiina weli lama hayo. Marka waxa aan wadnaahi aayado Qur'aan oo munazal oo Ilaahay soo dejiyo meel lagu qoray maaha. Maalintay fursaduhu mar walba yimaadaan wixii saxma ayaa la saxayaa. Gobolka Banaadir waa yacni dowlad goboleedyo badan oo maanta dalka ka jiraahi waxaa aad iyo aad uga dad badan gobolka Banaadir. Dadka ku nool gobolka Banaadir dowlad goboleedyo qaarkood iyaanay ku noolayn. Dadkaasi marka xuquuqdooda in la dayacaa suurtagal ma aha. Xaq siyaasadeed, xaq dhaqaale, xaq waxba dhanba waa leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa waqti uun inta lakala habaynayo oo wixii nidaam iyo sharci loo mara ah la sameynayo. Degaameynaa la wadaa degmooyinka gobolka Banaadir inay maxaan ku ihahday konsoladooda iyo guddiyadooda samaystaanaa la wadaa. Gobolku inuu consulkiisi dhistaa la wadaa. Dadka inay muxuu is abaabulaan oo ay hawshaas qabtaan ayaa la rabaa. Ayagu ay doortaan dadkii representative-ka ah oo u coda u doodi lahay oo u qayli lahay. Dadka maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir hayo dad la magacaabay waa kulli. Waxaan rabnaa dhowaan gobolka Banaadir inuu inta ishabeeyo, dadkiisa uu doorto, nidaamkiisa samaysto, uu soo istaago meesha uu yidhahdo: "Haye, waana kana annagana intaanoo nahay, inteena lagu xuquuqdaanaa naga maqan." Qof Soomaaliya xuquuqdiisa la dayaci kara ma jiro. Sharci oo hadduu sharci la'aan hadday ku dayacanta ka maqan yahay, sharciga yaa la samaynayaa. Marka idinka lafsadiina waxaa ladinka rabaa dowladda inaad culaysaar aad ku samaysaan si waxa dhiman loo helo.
Inkastoo banaanbaxa Muqdisho ka dhacay maanta uu ahaa mid ay u midaysan yihiin 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana guud ahaan magaalada Muqdisho laga dareemay banaanbaxa maanta ka dhacay, kaasoo lagu doonaya xaquuqda magaalada ay leedahay. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho ku joogta magaalada London ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababta keentay in gobolka Banaadir xuquuqdiisa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay iloobaan, maadaama gobolka Banaadir uu ka mid yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya oo dastuurka Soomaaliya uu qorayo. Jawaahir Baarqab oo su-aashii ugu horreysay ka jawaabaysana waxa ay ku bilowday.
Marka hore waa idin salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maaragtay maantay waxaa keenay banaanbaxaas dulqaadka iyo ka dhursigidda miisaanka iyo culayska ay leeyihiin dadka ku nool gobolka Banaadir ee martigelinaya ee dowladda federaalka ah. Waa munaasabad aan dhihi karo waa lala soo daahay, laakiin waxay ku timid dulqaad iyo ka dhursugid. Annagu waxaan sugaynay saamiga gobolka Banaadir si sharaf leh, xushmad leh, iyadoo aan dood iyo banaanbax lagu doonin inay garan doonaan dadka mas-uuliyiinta ah ee maaragtay maamulayay awood qaybsiga dalka. Marka in la iloobo waxaa keenay samarka badan iyo dulqaadka dadka. Xaqna maba ahayn in maantay ay soo gaarto xilligan in dusheenna wax lagu qaybsado, in dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo samirka iyo wanaagga iyo soomaalinimada iskama imaanina, waxay ku timid curuntii Isu soo noqoshada ay ogolaadeen mar labaad in dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, Soomaaliya maadaama ay tahay caasimadii ummadda, waxaan sugaynay iyadoo ixtiraam leh in nala siiyo. Laakiin weliba aadaan uga xumahay maanta banaanbaxan in uu yimaado waqti la kala qaatayba wixii oo neefka la qalay. Marka anu waxaan dhihi karaa waxaan ka dhur sugaynay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed dadka wax qaybsanayo saamigii gobolka Banaadir in la yidhaahdo waa kan, ixtiraam baan sugaynay. Marka nasiib daradaasay ku dhacday maanta banaanbaxaas.
Dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan in gobolka Banaadir uu yahay caasimadda waddanka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gobolka Banaadir ay u siman yihiin. Dabcan waana sababaha la dhihi karo arrinta gobolka Banaadir oo aan hubo in 18-ka gobol ee gobolada waddanka Soomaaliya uu ka mid yahay. Sababtaas ayaa loo iloobay ayay dad badan ay qabaan, amaba xaqoodii xaq loo siman yahay maadaama uu yahay gobolada kale xaqooda qaadanaya, Banaadir waa la iska dhaafaya. Arrintaa maamulka gobolka Banaadir ma qabaa?
Ma qabno, sababtoo anigu gobol kalena kama imaan, waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, degmo iyo tuulo kalena nalooma hayo. Marka dad dhan ee calan leh waan suro karnaa calanka gobolka Banaadir. Waxaan samaysan karnay sida ummaduhu ay calamada calanka Soomaaliya meesha keliya ixtiraamka uu ku suran yahay laguna muday waa caasimadda. Caasimaddu waa magacii iyo muuqaalkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Magaalo walba oo dunida ku taalo waxay leedahay caasimadadayna gaar u tahay. Marka waxaan dhihi karaa maqaamka gobolka Banaadir in la iloobo ee calaamad su-aal la saaro waa nasiib daro. Marka wax la iloobi kara maaha. Gobolku wuxuu xaq u leeyahay wax gobolada Soomaaliyeed ee 18-ka gobolah ama isku tegay inaan samaysano. Annaga waxaan dhihi karaa marka cadaalad darada ummadda Soomaaliyeed ay isku hayso waa meesha ay ka toosi lacdahay Soomaaliya, waayo 275 xildhibaan xukuumaddii oo dhan waxay marti u tahay Soomaaliya ay ku taagan tahay waa daqliga gobolka Banaadir. Marka dad la iloobi kara ma nihin. Xaquuqda gobolka Banaadirna waa waajib muqadisa oo lama iloobaana. Caasimadana dal walba wuxuu leeyahay meel loo gooyo, ama laba degmo aan siino ama afar aan siino, talada dadka gobolka iskale ee deegaanka ka go'daa.
Arrinta gobolka Banaadir marka la fiiriyo, dad ku dhow 3 milyan oo qofood ayaa ku nool, waana caasimadii wadanka Soomaaliya ee Muqdisho ku dhex taala gobolka Banaadir. Sidaan la soconno, gobolka Banaadir gacanta waxaa ku haya maamulka gobolka Banaadir 17-kiisa degmo. Meelo dad kale maamulaan ma jirte, maamulka gobolka Banaadir aa gacanta ku haya. Saan la soconno, sanadihii ugu dambeeyey dowlad kasta oo timaada waxay kusoo magacaawdaa warqad madaxweynuhu soo saaray ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu soo magacaabaa. Mar haddii la fiiriyo arrimaha doorashooyinka, dabcan gobolka Banaadir doorashooyin xor ah oo maamulkooda ay kusoo doortaan oo gobolnimadii sugta waa laga samayn karaa. Maxaa gobolka Banaadir isagoo laftigiisa maamulkiisii uu dhisan waayey?
Wuxuu u dhisan waayey, Soomaaliya waxay ka timid burbur 25 sano ah. Soomaalinimada iyo dowladnimadaba halka ay ka shaqeysaa gobolka Banaadir ah. Bacdamaa anagu aan nahay gogashii ummadda Soomaaliyeed, waan awoodnay inaan dhahno waa isdooranaynaa, waa samaynaynaa, laakiin dowladdii camal kaleba male, meel kaleo laga shaqeeyo Soomaaliya ma jirto, waaba un gobolkan. Canshuur haddii la qaado gobolka Banaadir laga qaadaa, dekada Muqdisho dhaqaalaheeda wax walba lagu qabtaa. Baydhabo lagama keeno, Kismaayo lagama keeno, Jowhar lagama keeno, Beledweyn kama timaad, Gaalkacyo kama timaado, daqliga Kismaayo kama yimaado, dowladda federaalka ay maamusho. Bacdamaa marka annaga aan raadinayno soomaalinimo, walaalnimo, iscafin iyo in ummadda Soomaaliyeed ay isku timaado, dadka gobolka Banaadir waxay u dulqaataan xildhibaan u doodayo gobol kale ee dhaqaalaha lagu biila asaga na ay ku yimaado gobolkan. Annaga marnaba ma naga suurtoobaynin inaan doorasho samaysano. Bacdamaa marka dowladdii aan u ogolaano gacan ku hayntii iyo nidaamkii dowladnimada, ayaa waxaan sugaynay si ixtiraam leh saamiga gobolka Banaadir in loo keeno. Laakiin neefka inta la qalay oo la kala goostay ee goboladii intii soo hartana saamiye loogu daro, ee gobolada qaar la baryo, haddana kan la iloobo, waxay ka mid tahay cadaalad darrada. Marka marnaba ma dhici karto gobolka Banaadir xaquuqdiisa. Anigu Kismaayo tegi maayo, Baydhabo tegi maayo, Jowhar tegi maayo, Balcadu ma socdo, Afgooyana aadi maayo. Gobolkan ku dhashaan ku leeyahay inaan kasoo baxo, gabadha iyo wiilka ila midkaan ay ka imaanayaan. Marka ma dhici karta marnaba in gobolka Banaadir la iloobo, laakiin waxaan rajaynaynaa in la isgarto oo dib la isugu noqdo, ama Istanbul ha la aado ama America ha laga dego. 17-ka degmo xaq waxay u leeyihin inay isdoortaan, calankeenna gobolka Banaadirna aan suranno, kuna ixtiraamno dowladda, saamigeenna hanala siiyaan leena.
Shirweynaha ka dhacaya Waddanka Turkiga dabcan iyo xilliga banaanbaxyadana amaba qayladhaantan cusub ee gobolka Banaadir ka imaaneysa ee cabashada ah ee xaquuqdooda lagu doonayo waxay kusoo beegantay xilli shirkii Turkiga uu dhacayo 23-ka bishan ama dhowr iyo labaatanka bishan. Dabcan aaditaankii ayaa bilowdo, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada way aadeen, dowladda federaalka ahee way aaday. Qayladhaantan waxay kusoo beegantay xilli shirkaasi dhacayo. Haddii ay suuro geli weydo in xuquuqda gobolka Banaadir ay kasoo muuqan weydo shirka Turkiga, Banaadir ahaan maxaa yeelaysaa?
Wallaahi horta waxaa la yaab leh marka shir la aadayo Istanbul, haweena hadda ka qayb gala, wasiiradda haweenka meel walbay ka wacda goboladii. Gobolkii Banaadir ee martigelinayay laguma casuumin, lagama wargelinin, haweenka la kaxeeyna kuma jiro. Marka in xukuumaddu ay ilowdo maamulka gobolka Banaadir, haddana ay ku shaqayso gobolkii Banaadir, haddana Soomaaliya la yidhaahdo horumari gaaray, taas ma imaanayso.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo, waxaana Madaxweyne Madoobe uu kusii jeedaa wadanka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka looga hadlayo aayaha Soomaaliya ee doorashooyinka 2016. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo nooga soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxa ay sii mari doonaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa sheegay in ay ka qaybgeli doonaan shir ka dhici doona dalka Turkiga oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan amniga iyo siyaasadda. Wuxuuna madaxweynuhu inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo la hadlay saxaafadda, asagoo faahfaahin ka bixiyey safarkiisa uu ku tagahayo dalka Turkiga.
Bismillahi raxmaani raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri diin wadiin, sal Allahu calaa sayidina wa saxbi ajmaciin. Waxaan maanta insha Allahu gelaynaa safar aan sii marayna Kenya, transit Nairobi kusii marayo, oo ah Istanbul, shir Soomaalida loogu qabanayo. Waxaan rajeynayaa markii hore dee 2016 baa laga hadli jiray, 2016-kii hadda waa la joogaa. Bal sanadkan iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya wejigay noqon doonta iyo arrimaha amniga u badnaan doona wax laga hadli doono. Koleybanase waxaan anu rumaysnahay waxaa weeyaan Istanbul la tegiya iyo London la tegiya, Soomaalidu inay iyadu tashato oo gudaheeda wax isku ogaataa kasii fiican, balse wixii caalamka nagu caawinaya, wixii kalena naga ama facilitation laloogu sameynayo tashiilaadka ama wax laga qabanayo, kulli waan arki doonaa. Waxaan rajeynayaana inuu guul kusoo dhammaan doono. Waxa ugu badanna aan filaya inay noqon doonto sida loo fulinayo hawsha 2016 doorashadu noocay noqon doonto iyo arrimaha ammaanka iyo arrimo kaloo la xidhiira horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha. Shayga ani iila muhiimsan aan isleeyahay waa lagaga hadli karaana waa arrinta amniga iyo xaaladda maanta waddanku uu ku jiro. Dadka reer Kismaayona waxaa leeyahay, reer Jubbaland guud ahaan, nabad kusii jooga. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb galay shirweynaha wadatashiga dadka iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Jigjiga. Wariyaha iyaga Xasan Cige ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shirweynaha watashiga shacabka iyo xukuumadda ee arrimaha horumarka maamulka suuban, nabadgelyada iyo la dagaalanka argagixisada oo ay ka qayb galayaan in ka badan 2100 qof oo ka kala yimid qabalayada 68-da degmo iyo afarta maamul magaalo ayaa ka furmay howlka shirarka ee dhismaha madaxtooyada ee kali. Shirweynaha watashiga shacabka iyo xukuumadda ee horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyada, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, uuna sanadlaha oo xukuumadda iyo shacabka dhex mara, waxaa looga arrinsadaa tubaha iyo xeeladaha horumarneed ee deegaanka. Waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, oo sheegay in go'aanka iyo awoodda deegaanka ay iska leeyihiin shacabka deegaanku, sidaa darteedna ay xukuumaddu ku shaqaynayso kuna shaqayn doonto mar walba rabitaanka shacabka deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa hoosta ka xariiqay in wadatashyada mar walba ay la samayso xukuumaddu shacabka deegaanka inay ka caawinayso diyaarinta iyo turxaan bixinta qorshayaasha si hagarla'aan oo uga jawaabaya su'aalaha horumarka ee shacabka deegaanku ay qabaan.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo ku dheeraaday sida horumarka deegaanka ka jira ay nabadgelyadu udubdhexaad ugu tahay ayaa caddeeyey inay jiraan kooxaha argagixisa oo ayna u cuntamaynin samaha iyo isbedelada ka muuqda wejiyada shacabka deegaanka, islamarkaana wejiyo kala duwan soo samaysta si ay gabaad uga dhigtaan iyagoo wata danahooda qarsoon ee mu'aamarada iyo shirqoolka uu ku daba jiro. Waxauna intaa ku dareen shacabka looga baahan yahay in sidii hadda ka horba ay sameeyeen inay ugulaashadaan amniga hoosaaska u ah isbedelada dhan kasta lee ka jira deegaanka, ayna dhinac uga soo wada jeestaan la dagaalanka argagixisada oo ay ilgooni ah ku hayaan wixii khalkhal gelinaya nabadda iyo nagaadiga deegaanka. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa carabka ku adkeeyey in diinta Islaamka ee shacabka deegaanku ay aaminsan yihiin ay tahay tii ay weligoodba ku dhaqmayeen, islamarkaana ayna jirin cid wax kale u yeedhinaysa. Qaybaha kala duwan ee shacabka ee ka qaybgalaya shirweynahan ayaa caddeeyey in horumarka ka jira deegaanka uu yahay caddayn aan u baahnayn marag iyo markhaati, hoolka shirkan uu ka socdana uu tusaale u yahay sida xukuumadda deegaanku ay ugu shaqaynayso rabitaanka shacabka deegaanka oo xukuumadda indha iyo dhagawa. Shacabku waxay daboolka ka qaadeen inay dib u cusboonaysiinayaan axdigii iyo go'aankii ay hore u qaadeen, xukuumaddana ay u garab istaageen xilligii dagaalkii Ubo, islamarkaana argagixisada iyo kooxaha awrkiraalayaasha ahba dagaalkii Ubo ka xoog badan ay la galayeen xukuumadda.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka cusub ee ganacsiga Somaliland iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa warka nooga soo diray.
Waxaa magaalada Hargeysa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, Doctor Qaasim, iyo weliba wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Xuseen Dayr. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa halkaasi hadale ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda beeraha Doctor Maxamed Daahir.
Inaan ka soo qayb galo xafladan xil wareejinta ay kula kala wareegayaan labadayda saaxiib, Doctor Muuse Qaasim iyo mudane Xuseen Dayr. Marka ugu horeysa waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamka, Doctor Muuse Qaasim Cumar Kulmiye, oo runtii muddadii aanu soo wada shaqaynaynay aan leeyahay aad iyo aad baad runtii ugu mahadsan tahay sida niyadsamida ah aynu soo wada shaqaynay, haddii howlaha qaranka tahay iyo haddii ay constituency-ga aynu ku soo wada jeedan tahay intaba, sidii fiicnayd aynu uga soo wada shaqaynay aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Doctor Muuse Qaasim iyo weliba wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Xuseen Dayr.
Wasaaradda ganacsiga xilkii aan ku wareejinayo, yani inaan ka soo qayb galo xafladda aad iyo aad baan ugu faraxsana, sababtoo ah waxaan maalinba qof baa dee xilka loo magacaabaa. Maanta mar haddii wasiir cusub loo soo magacaabay, sidii maalintii hore la iigu soo magacaabay sida sharaftale la iigu wareejiyay ugu faraxsanaa, waa ina sideedii anigoo faraxsan aniguna ku wareejiya xilka. Xilkuna waa meerto, waana sunnaha dowladnimo, waana waxa aynu kaga duwannahay dadka kale.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horraan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, uga mahadnaqayaa si milgey maamuusba leh kalsoonida uu i siiyey ee uu ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga. Qof ahaan waxaan ballan qaadayaa in xilkaa qaran ee madaxweynuhu ii igmaday aan u gudan doono sida ugu habboon. Waxaa kaloo aan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono islamarkaana aan fulin doono hadafka iyo himilada ay leedahay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo, taasi oo ah in hay'ad kasta oo ka tirsan hay'adaha qaranku ay la timaado qorshe iyo jaangooyo cad oo ay ku beegsanayso horumar oo taaban karo ummaddana faa'iido leh.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe nooga soo diray warkan.
Xafladan lagu xusayay 21-ka bisha Febraayo oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee afka Soomaaliyeed waxaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, qoraayaal Soomaaliyeed, ardayda jaamacadaha, kuwa iskuulada, dhalinyaro, aqoon-yahaniin iyo qaar ka mid a qaybaha bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Waxa weeye waxay ahaan lahayd inuu halabuur badan uu sameeyo, sida ummaduhu u fakeraan uu u fakero, laakiin hadda wuxuu ka fakerayaa siduu luuqadaas uu wax ku baranayo, siduu uu maaragtay ku baran lahaa keliya ayuu ka fakerayaa. Ummad aan maaragtay afkeeda cilmi ahaan afkeeda u isticmaalin, waxaa xaqiiqa inaysan gaarayn meel aada u fog, inaysan gaarayn oo fogaanayn ayaa xaqiiqa. Marka waxaan kulligeen innagoo iska duuban meel kastoo aan joogno inaan afkeenna maaragtay sidii aan usoo celin lahayn ilaa aan gaarsiino heer cilmiyeed.
Aynu isugu tagno. Afkii waa cabaadayaa, waa wareeguu leeyahay, khadka guduudane ku qoran baad ka garanaysaan. Cilmina ilmo ma barto hadduu aflaawo yahay. Abkam qur-aanka ka soo daya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland, Farxiya Yuusuf Xirsi Dhuunkaal, ayaa ka sokow munaasabadda 21-ka bisha Febraayo, maalinta caalamiga ee afka Soomaaliyeed, kadib dardaaran uu soo jeedisay hooyooyinkeenna Soomaaliyeed in caruurtoodu ay akhriska iyo qorista afka Soomaaliyeed ay ku tarbiyeeyaan.
Marka Soomaaliyay, nafteeda naftiina cabsida Ilaahay baan kula dardaarmayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Puntland, waxaan kula dardaarmayaa: hantiyey macaan waa midaan hooy lagaa oran, waa af Soomaali. Afkeenaas biyosacbadaada lagaga dhigdaa, waa af Soomaali. Intaaba inaan maaragtay runtii ka qayb qaadano. Ani waxaan ku jira tiimka afka Soomaaliga u heesaayay. Marka hadeertaan maxaa wasaaradda waxbarashada afka Soomaaliga baan ka mid ahaa. Marka waxaa la rabaa hantida aan haysano inaan ka faa'iidaysano, kana ay bilaabato sidai walaalaha ay sheegeen mas-uuliyiinta u dhaaratay xafiisyadooda iyo guryahooda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Abshir Aw Yuusuf Ciise, ayaa gabagabadii xafladan ka ballan qaaday in wasaaraddu ay qaadi doonto tallaabooyin dib loogu soo nooleynayo afka Soomaaliyeed.
Marka runtii waxaynu adigu soo maartay aan soo dhaweynayaa af Soomaaliga, waa u soo jeensanaynaa, meel fiican buu maraayey. Kulana kan iyo kulamada dambe af Soomaaligana runtii waa dhiirigelinaynaa, boorkaynu ka tufaynaa. Meel fiican buu maraayey. Waa run ninka odayga halka ka hadlay, waa runtiis. Oromadu markaynu af Soomaaliga soo saaray ee innaga aynu soo saaray alfabetkiisa soo saaray, isla maalintii bay qaateen, Xamar baa laga qaaday afka.
Maanta oo kale 21-ka Febraayo, meel walba oo caalamka ka mida islamarkaana bulsho ku hadasha afka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, waxaa lagu qabanaya xaflado iyo dabaaldegyo lagu weyneynayo afkeenna hooye ee Soomaaliyeed. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Sidaas oo kale munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha Baydhabo warka nooga soo dira ayaa warbixinta noo soo diray.
Xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ee afka hooyo, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, maamulka degmada, aqoon-yahano, abwaano Soomaaliyeed, ururada haweenka iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ah wakiilka Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga ee Koonfur Galbeed u qaabishan iyo abwaan Maxamed Canjeex ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadda Baydhabo lagu qabtay.
Af Soomaaligana si loogi Soomaaliya shileedis hata Jamhuuriyadda reer marku ka hadalaw ilaa afar dowladood iyo af Soomaaliga laku ku hadalaya si toose: Soomaaliya, Jabuuti, Kilinka Shanaad iyo waqooyiga bari oo Kenya.
Ini luuqad kasta la baradano sunni waana erin, culamaa oo diinka saasaan erin. Macnaa dadka luuqadaas ka warramaaw hoobaadan gordaanan ada dhaseeto hoo ada luuqadii oo kala dowd makraj oo ku nabadgalaas macnaa ka walaalsadaaya.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Abba Aawow Suufi Xaaji Cafaan ayaa ku dheeraday muhiimadda afka Soomaaliga iyo sida looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay afkooda horumariyaan.
Luuqadda maymay ama luuqadii maarne Afka ayo taasoo nool badan xaqiiqda kariyooda jarnay muddooyinka laha dhaafi. Ma aaminsana maarna meelihii inka dhibka badanaay oo xillo badan laha mari iyo loolamo badan laha mari oo soo dadkii hore ma sheegay madada luqad maamay ka hadalaas lakeero maan af Soomaali ka hadal ama afka magordow ama maar af faylata ay kala hadal lakeer maarna yaa laha mari.
Wayba jirtee madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo una xalay isla hadalna soo shirka una fadaani intaan qayb galo bay telefoon tusaan qayb galo fadaani minin suur galna sababtoo oo wadankan aroogna. Marka eed eeda sanabtisha macnaha si salaamay taasina macnaha salaaman sii kuwa dhinaca madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Baydhabo waa markii ugu horeysay xus noocani oo kale lagu qabto oo lagu weyneynayo maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya, hay-adda caalamiga ah ee qaxootiga adduunka ee la yidhaahdo UNHCR ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kulan kula qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha qaxootiga ee waddanka Kenya dib u dejin loogu samayn lahaa. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa mar kale Kismaayo nooga soo diray warkan.
Mas-uuliyiintan ka socday dowladda Soomaaliya iyo hay-adda UNHCR ayaa kulamo waxay la qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Kulamadaasi markii ay soo idlaadeen ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wuxuuna sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii dib u dejin loogu samayn lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabanaya dalkooda hooyo.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oo ka socdo dowladda federaalka Soomaaliya, UNHCR iyo dowladda Kenya. Socodkoodu wuxuu ahaa sidii loo soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaa kaloo la socdo IOM iyo Norwegian. Waxaan isku afgarannay qaabka horeba loogu heshiiyey oo ahaa saddex geesoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo UNHCR heshiiska horey u galeen oo soo celinta qaxootiga Soomaalida ee dalka Kenya ku dhaqan dib loo soo celin lahaa. Haddii la soo celin lahay marka qaxootigu wuxuu u baahan yahay in loo diyaargaroobo soo celintii. In layska soo guryo noqdo ma ahan ayadoon loo diyaarin waxay u baahnaayeen sida deegaankii, waxbarashadii, biyihii iyo caafimaadkii. Annagu haddaan Jubbaland nahay waxaan u ballanqaadnoo siinay dhulkii ay degi lahaayeen qaxootigaas oo ah intay u baahnaayeen oo dhul ah. Hay-adda UNHCR-ta iyo dowladda federaalkana ay goobjoog ka yihiin. Dowladda Jubbaland waxay bixisay dhulkaas, waxay saddex geesoodkan raadinayaan ayagoo ay la socdaan qolyihii u qaabilsanaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Xidig Maxamed iyo ku-xigeenka safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamed Aamiin Sheekh Cumar ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee iyaduna Kenya iyo dowladda federaalka ah, intaasoo dhani waxaa halkan maanta loo wada joogaa in arrimahaas xal loo helo. Jubbaland waa ku mahadsan tahay dhul inay bixisay ay dadkaasi la dejiyo oo loo dhiso. Dabcan hay-aduhuna waxay ka qayb qaadan doonaan sidii howlahaas ay u dedejin lahaayeen. First of all, let me thank Jubaland government who welcome our delegation. Also, I want to welcome the delegation from UNHCR.
Maantana ay maamulka Jubbaland ay na siiyeen oo horkacay madaxweyne ku-xigeenka dhul loogu talagalay in dadkaasi lagu soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in heshiis miradhala uu noqdo. Annaga ka safaarad ahaanna waxaa mas-uuliyadda ka saaran tahay Soomaalida ku nool waddanka Kenya, ha ahaadeen qaxooti, ha ahaadeen ganacsato, ha ahaadeen dad Soomaali ah kale ee ku nool waddankaas. Aad ayayna noo qoseynaysaa arrintaas, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno, fududeyno si walba oo loo taageeri karo Soomaalida ku nool waddanka Kenya. Aad ayaad umahadsantay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Markii ugu horreysay ayaa saxaafadda ay hor yimaadeen qaar ka mid ah xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku daray guddigii baadidoonka aqoonsiga Somaliland. Wariyaha iyaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii Madaxweyne Axmed Maxamed Siraanyo uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona ictiraaf raadinta Somalilan, kana mid yihiin xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somalilan, ayaa waxaan maanta ay warbaahintu dareenkooda weydiisay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid ah guddidaasi 13-ka xubnood ah ee Madaxweyne Siraanyo magacaabay, iyo weliba xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe.
Guddidan la sameeyey waxaan arkaa inay tahay guddi loo baahan yahay, waana soo dhaweyneynaa. Inkastoo imanka aada moodid maqanansayay in lala daahay oo dowladdan de imanka wakti yar baabuu hadhay, doorashana waa laga sugayaa. Muhiimadda maanta aanu xooga saari lahaa waxay ahayd in doorashooyinka siday u dhici lahaayeen, xeerarkii la sameeyo. Laakiin hadda guddida la sameeyo waxay la tahay in mustaqbalka ay ka shaqayn doonto. Anigu shaqsi ahaan 25 sana ka shaqaynayay magaranasayay goonistaaga Somaliland. Maanta maalin ay ka adag tahayna ma jirto. Waxay u baahan tahay hawl badan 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 bay u baahan tahay. Maanta ictiraafku haba joogay in qadiyadda la nooleeyo oo weli qadiyadii arrinta Somaliland goonistaageedu arrin taagan tahay in laga bilaabaa weeye. Marka waa soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. De Somaliland qodobka ugu weyn ee markii xoreynta laga baxay ee waddanka Ilaahay subxana watacala gacanta inoo soo geliyey, qodobka koowaad wuxuu ahaa in la xoreeyo, ka labaad wuxuu ahaa in goonistaaga in la soo celiyo, ka saddexaad wuxuu ahaa in ictiraaf la helo. Saas sababta waddadu inoogu samaysmaa. Qodobka waxa weeye qodobkii ugu muhiimsanaa oo dal aan la ictiraafin si uu u raaqraaqa way adag tahay. Marka in laga shaqeeyo, amba guddi ha ka shaqeyso amba ha ka shaqeyso wasaaradee, waa arrinta muhiimka ah ee loo baahan yahay baa weeye.
Inkasta oon laiga talagelinin, inkasta oon xisbiga lagala tashanin, waxba kama qabo inaan ka mid noqdo guddida ictiraaf raadinta. Uun dee waa muran malaa marka dambe bilaabmi doona. Anugu dee ictiraaf la raadinayo meel yaallo oo loogu talagalay oo dabeedna inta la baadhbaadho lasoo helaya aanu garan maayo. Laakiin tii ictiraaf la samaysto oo la sameeyo oo la dhaqangeliyo innaga inagu xidhan, kaasaan garanayaa. Markaa dee wixii tamartayda waxba kaa garan maayo. Laakiin ti waxaan isleeyahay waxyaaba badan oo gudaha ka taagan haddii la buuxiyo oo aynu heer gudaha ah iyo dibadeedba labadaba innagu iska kaabno, aynu iska buuxinno, oo nabaddeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo doorka aynu ku leenahay geeskan Afrika iyo deganaanshaha ka madhnaanshaha aynu budcadbadeedda ka madhannahay, kaalinta aynu ka geli karno xakamaynta faafinta aidiska iyo cudurrada caynkaasa, waxaan isleeyahay iyo xidhiirka wanaagsan aynu deriska la leenahay, dee waxaynu iibin karnaa way jiraanoo dabadeedna dee aynu wax ku goosan karno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo odayaasha reer Burco ayaa ka hor yimid go'aan ay Somalilan ay leysanka kaga qaadatay shirkadda ganacsiga ee la yidhaahdo Indhadeero. Waryahayaga Bashiir Ibraahim ayaa warbixintan Burco nooga soo diray.
Qaar ka mid a cuqaasha, salaadiinta iyo odayaasha magaalada Burco ayaa maanta kulan ballaadhan isugu yimid, waxaanay cabasho ka muujiyeen shirkadda Xaaji Cabdi Cawad Cali Indhadeero Group oo xukuumadda Somalilan ka qaaday liisankii ama qaybtii ay ku lahayd kaydka hamaha shidaalka Berbera. Waxaana intaasi ku dareen in shirkadda Deera Group ay 14kii sannadood ee u dambeeyey ay Somalilan keenaysay shidaalka. Sidaasi daraaddeed ayay yidhaahdeen ay cadaalad darro tahay inay weydo shirkaddu saamigii ay ku lahayd shidaal keenidda Somalilan. Caaqil Qaasim Saleebaan ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ka soo baxay kulankan.
Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban cuqaasha, labo guddida beesha, saddex shirkadda Indhadeero Indero Group, afar waxgaradka, culimada, dhalinyarada. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka laga qadiyey shirkadda Indhadeero oo haysatay liisan sharci ah muddo dheer oo ka mid ahayd shirkaddii ugu horreysay ee liisan sharci ah qaadata. Cadaalad darrada qaybsiga haamaha shidaalka waxaa caddaynaysa in shirkadda Indhadeero oo liisan sharciga haysatay In looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay cuqaasha, haddii aanu nahay cuqaasha, guddida, waxgaradka, culimmada, dhallinyarada, inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda. Waxaanu mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si deg deg ah cabashada dhammaantooda ku cawdeen iyo shirkadooda wax looga qabto.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo cuqaashii kale ee ku sugnaa.
Mudane madaxweyne, shirkadda soo jireenka ahayd ee ilma reer Indhadeero ee abayga ahayd ilaa Cigaal ilaa intii Soomaaliya dhisatay intaa ka shaqaynaysa, xus walba soo saartay, waxaa caqligeeda geli waaye waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa geli weyday. Iminkana waxaanu u diyaar u nahay, waanu leenahay, mudane madaxweyne, arrintaa inaad wax ka qabato, si deg deg inaad wax uga qabato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaanu ka codsanaynaa si sharaf maamus ku jiro oo niyad wanaaguu ku jiro shirkadda Ilmo Indho Deero Company wixii ay ku lahayd haamaha shidaalka xaquuq inaan laga qaadin oo la barbar marin ee madaxweyne aad si indho furan oo kalgacal uu ku jiro oo xubbi uu ku jiro aad ku eegto. Annagu ma doonayna cadaalad darro.
Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Universal TV, Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa si weyn u soo dhoweeyey mid ka mid a salaadiinta sida weyn loogu ciseeyo magaalada Muqdisho, suldaankaas oo dhowaantan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho.
Suldaankana ha guulaysto. Usoo siyaaday suldaamada Soomaaliyeed waa inaanan gacmo furan, qalbi furan iyo hadidiilo lagula shaqeeyaa. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, si uu dhowr kelmadood oo ku wanaagsan xafladda noo yidhaahdo. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka hore rabaa inaan ka mahadnaqo oon u mahadnaqo runtii guddigii abaabulay xafladdan quruxda badan ee West London caawa ka dhacaysa, lagu maamuusayo caleemasaarkii loo sameeyey Suldaan Cumar Xaaji Xasan Gardheer, oo runtii markii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed loo fiiriyo, bacdamaa dhaqanku uu yahay halbowlaha iyo mataqaanaa tiirarka ummadda ee Soomaaliyeed ay dhaqan ahaan ay uleedahay ku taagan tahay ka mid ah, isla markaana runtii markii la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda la yidhaahdo, qeybaheeda, rukumadeeda waaweyn, rukunka ugu rukun ka mid ah, hoggaan u ah xagga mataqaanaa dhaqanka iyo dhalashadaba. Runtii anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan rabaa markaa inaan aan ka mahadnaqo guddigii soo abaabulay xafladan quruxda badan.
Xafladan oo garab istaaga walaalkood, waxaan ku ammaanaya say u garab istaageen inay intaan iyo caleemasaar ayna ku ekaanin oo ay la shaqeeyaan oo hiil iyo hoo. Dadka bannaanka warkooda waa la dhegeystaa, aadaa loo dhegeystaa. Marka inay codkoodana ku biiriyaan, jeebkoodana ay ku biiriyaan aa la rabaa. Oo shaqaysan la yiri oo shaqo aad la yiri, haddana odayaa noo tahay la leeyahay, goorma oday noqona? Waa oday part time, part time oday waa mugta. Marka waxaa la rabaa suldaanka inuu noqon suldaan part time oo ilmihii iyo mataqaanaa noloshiisii ka daba orda keliya inuu noqonin, oo u howldaayo arrimaha beesha. Waa ogtihiin odaynimada aaday mataqaanaa u tahay mataqaanaa wax oo dhib badan.
Oo aan ku taageerayno caleemasaarkii suldaankeenna Suldaan Cumar Xaaji Xasan Gardheer oo lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. In fact waa sax waaye, aabihiis suldaan uu ahaa, beeshan soo dhaqi jiray, wax badanna usoo qabtay, taariikh dheerna leh.
Meeshii aabbihiis kaga tegay inuu yahay ninka qaadi kara. Waxna waa ammaan oo qofka la ammaano, waxna waxa waaye wax qofku yahay oo lagu sheego.
Cumar waxaan u malaynayaa Cumar Xaaji, Suldaanka Cumar Xaaji Xasan waa isla wada naqaanaa, wuxuu galay iyo wuxuu gudaan ognahay. Waa u ducaynaynaa in xilkaas Ilaahay u fududeeyo.
Soo istaagin. Waxaan taageerayaa suldaanka beesha, maasha Allah, taageeradiisa. Waxaan leeyahay suldaan soo dhawow, beeshaadiyaa ku taageerayso, annagoo dhan baa ku taageerayno, waana mahadsantihin.
Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa kormeer ku tegay buundada weyn ee degmadaasi oo lafdhabar u ah isu socodka dadka degmadaasi ku dhaqan. Waxaana lagu soo warramayaa dhowr iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey in aanay buundadaasi wax dayactira helin. Wariyaha iyaga Cabdiweli Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiqani Yuusuf Axmed, iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta waxa ay kormeer howlo shaqa ah ku tageen buundada weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo haatan ka muuqanayo burbur aad u xooggan. Buundadan oo in muddo aan wax dayactir helin ayaa waxaa haatan iska kaashanaya howlaha lagu dayactirayo maamulka degmada Afgooye iyo qeybaha kala gedisan ganacsatada iyo bulshada ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeen goobta waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Yuusuf Boqoljirow oo ka mid ah culamaudiinka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo sheegay in dadka reer Afgooye oo ka kooban ganacsatada iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ay haatan ka go'an tahay siday u dayactiri lahaayeen buundadan oo halbowlo ah isku socodka dadka iyo gaadiidka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Birta ugu fiican oo ku habboon inta in la saaro ayaan raadinay, waana arki doontaan birtii waa soo helnay. Wuxuu qaadan doonaa haddii la idmo 30 folio oo dherarkeedu uu yahay 3 mitir iyo 5, caloosheedana mitir iyo 80, mitir iyo 80. Hashii foliana qiimaheedu waxaan ku soo helnay hashii folio $600, $18,000 qiimaha birta waay. Waxaa kaloo jiro feer.
Intaas kadib ayaa bahda warfideenada waxaa goobta kula hadlay gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdiqani Yuusuf Axmed, iyo Cabdulaahi Raagi oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Wadaad ka tirsan Boqol Jiro lagu magacaabo wuxuu ka dhawaajiyey in dayactiradii hore midkan uu ka duwan yahay. Sida saxdaa anigu si oo kale ayaan u arkay. Alaabta ay u keeneen buundadan waa alaab casri ah, kuwii loogu talagalay saxda ah. Waxaan rajeynayaa markaan inay 10 sano qaadan doonto hadduu Ilaahay nafta noo daayo dayactirka maanta la gelaayo. Waxaan rajeynayaa inta ayadana wax ballan qaadeen oo shacabka ah dibad iyo gudaba inay ayagana waxay ballan qaadeen ay soo dhammaystiraan ayna ka dhabeeyaan. Anigu ammaan ayaan usoo jeedinayaa, waxaana leeyahay wabilaahi tawfiiq. Waxaan halkan nala joogo xildhibaan ka tirsan.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Markaan salaamta gudbo, si aa ujeediinba waxaa isxilqaamay dadka deegaanka oo ganacsato leh, oo odayaal dhaqan leh, oo culamo leh, oo maamul uu kamid yahay gudoomiyihii degmada, oo amniga ay kamid yihiin. Waxayna isxilqaameen buundadan aa ujeediin daruufta ka muuqato. Waqtiga lagu jirana waxaa waaye iskaa wax u qabso. Hadda maamulka matala meesha amba maamul.
Si kastaba, hawshan dib u dayactirka ah oo iska kaashanayaan maamulka degmada Afgooye iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ee lagu dayactirayo buundada weyn degmada Afgooye ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey uu ka muuqanayay burbur aad u xoogan buundada weyn ee degmada Afgooye oo halbowle u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga.
Axmed Cali Gees oo shalay ciidamada nabad sugidda qaranka ku xireen magaalada Cadaado.
Axmed Cali Gees oo sheegay iminka inuu yahay nin ganacsadaa, horena loogu tuhmayey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa maanta meel fagaaraha si weyn ugu diiday in ururka Al-Shabaab uu ka tirsan yahay. Axmed Cali Gees oo dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan waxa uu sheegay in sanadkii 2011-kii uu ka baxay guud ahaan ururka Al-Shabaab, balse waxa uu sheegay in aanu ka tirsanayn sanadihii ugu dambeeyey. Axmed oo markii ugu horreysay ka soo muuqday magaalada Cadaado oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, isagoo la hadlayay nabad sugidda, ayaa waxa uu shaaciyey inuu yahay ganacsade iminka aan ka tirsanayn ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa Cadaado nooga soo diray.
Axmed Cali Gees oo shalay ciidamada nabad sugidda qaranka ku xireen magaalada Cadaado kadib markii uu soo galay tuhna ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa maanta sheegay in ururkaasi uu isaga baxay sanadkii 2012-ka. Axmed Cali Gees oo warfidiyeenka kula hadlay xarun ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu yahay ruux ganacsada, hadda ka horna uu ka mid ahaan jiray Al-Shabaab, hase yeeshee haatan uusan ka mid ahayn ururkaasi.
Aniga oo ah Axmed Cali Gees, jooga dowlad goboleedka Galmudug, Cadaado jooga, maanta oo taariikhdu tahay February 21 ayaan waxaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed intay maqlaysa iyo inta maaragtay yani ila joogtaba inaan ururka Shabaab la yidhaahdo inaan ka baxay 2012-kii inaan ka baxay, oo sidaas awgeed ilaa waqtigaas ilaa haddana aanan ka mid ahayn. Marka intaas ayaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ogeysiyo u sheego.
Dhinaca kaleeta, Axmed Cali Gees oo loo xiray tuhun ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa sheegay in xilli aan fogeyn dhaqdhaqaaqaasi ay qeybo ka mida gobolka Galgaduud ku xireen iyagoo ka xunka bixitaankooda, sida uu sheegay.
Waa cadaadis badanaan kala kulmay, ayagoo ka xun ka soo tegidaan marka hore ka soo tegayey ayaa kala kulmay, oo mar waxaa ka mid ah telefoonada layga qaaday ayaa ka mid ahayd. Marka cadaadis badan ayaan kala kulmay, waa marka sidaas waa.
Marka haatan waxaad joogtaa Cadaado, ma waxaad leedahay Al-Shabaab rasmi ahaan iyo si dadban midna ugama mid ihi?
Haa, si dadban iyo si toosa midna ugama mid ihi. Sidaas ayaan ummadda u caddaynayaa, ummadda ay dhegaysanaysa taas ayaan u caddaynaya. Waa anigu horta waxaan ahaa nin macduur ahoo fadhi meel fadhiya aan u badnaa, afka ayaan ka taageeri jiray. Marka markii afka aan ka taageeri jiray, anigu waxaan u taageerayay dad diinta u shaqaynaya oo gaalada la jihaadaya ayaan maaragtay yani u arkayay. Kadibna waxaan arkay inay qaladaad badan uu ka jiro oo gaaladii dagaalkeedii iyo dadkii muslimkii la isku daray oo aan waxba la kala soocaynin oo akhdaa badan ay jirto. Akhdaadaas markaan arkaan iskaga soo gaabsada.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawil Daayir Nabadino.